Sida aad la socotaan, Yahuuddu weerar ayay ku soo qaadeen dalka muslimiinta, dalal badan oo muslimiina. Dhulka Soomaaliduna dhulkaas islaamka ayuu ka mid yahay. Waxaad ogaataa, Yahuuddu sifo waxay leeyihiin weligood ay wateen, Qur'aankuna ou caddeeyey, waana sifo marnaba aan ka harin. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aada u caddeeyey. Sifadaasu waxa weeye ballan inaysan aqoon, wax lala gala inaysan garanayn. Ballan kasta oo la gasho, wuxuu raba ha noqdo, ayagu danta ay leeyihiin ayay ka fiirsanayaan. Ballankaadu wax faa'iidaa ama qiimo ah oo agtooda oo uu leeyaha ma leh. Waa laga yaabaa qaybo ka mid ah inay isaga kaa dhigaan inay ballankii oofinayaan, laakiin qayb kale ayaa shaqaynaysa oo arrintii ay rabeen ka shaqaynaysa. Markay ogaadaan ballanka inuu u fulana, kulligood waa kulmayaan. Waana wax zamaanah oo weligood ay saas ahaayeen. Waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam saas ayay ahaayeen. Nebigu markii Madiine uu yimid, saddex qaybood oo yahuuda ayaa deganay magaalada Madiina. Saddexdaba nebigu ballan ayuu la galay oo inay la wada noolaado. Kulligood ballankii waa ay wada buriyeen. Waa macruuf, siirada iyo taariikhda ku qoran wey wixii ay mareen. Casriga hadda aan joognana saas wey. Ballan ay geli karaan lama arko, ballankay galaanna waa ka baxayaan, waana wax macruuf ah oo la yaqaano wey. Dadka marka maanta muslimiin ah oo ku kadsoomaya oo u maleeya inay Yuhuudu ballan leedahay oo ayaga dan ay leedahay inay ka shaqayhayaan u maleeya, arrinkaasi waa arrin aan dhicin, horena uma dhicin, haddeerna dhici maayo, mana dhici doono. Saa waa sifo ayagu ay leeyihiin waaye. Inaad markaa tidhaahdo qoladaas ayaa anigu rabaa, oo weliba aada la jahartood tidhaahdo dad muslimiinahan ay nooga fiican yihiin oo aan ka jecelnahay, waa nasiib darro. Waxaa muuqata dadkaas inaysan taariikhda Yahuudda aysan akhrin, waxa ay dadka muslimiinta qadiiman wa xadiidan ay ku sameeyeen inaysan akhrin, ballamada ay galeen inay oofiyeen in kale inaysan fiirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waa inaad ka cabsataa oo Qur'aanka Ilaahay aada akhridaa oo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam aada akhridaa oo aada akhridaa siirada Yahuudu waxa ay tahay. Sifadaas waa sifo aan marnaba ka helayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayado badan ayuu ku sheegay: awa kullamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun min. Ballan kasta ay galaan qaybaa tuuraya. U malay adugu qayb kale inay adiga mufaawadaad waa aragteenoo qayb nabadgelyo waxay leeyihiin salaamaan raadinaynaa, qayb kale waxay leeyihiin wadahadalaan gelaynaa, qayb kalena dadka muslimiintahay meel ku laynayaan. Yacni shaqadii qayb kalaa u wadda, adigana waa lagu mashquulina. Marka arrinkan aa u malayda inay adiga wanaag ku wadaan, dad muslimiin ayay ku maqan yihiin, adigana fursad ayay kula gaadayaan, ballankaadana ma oofinayaan. Taas waa inaad ku xisaabsantaa. Marka dadka muslimiinta waa inay aqriyaan taariikhda, ay ogaadaan waxa ay nimankaanu yihiin iyo waxa ay sameeyeen. Waa dad lagu yaqaano makri, waa dad lagu yaqaano khidaac, dadka inay khiyaaneeyaan, waa dad lagu yaqaano iska daba wareeg, dadka muslimiintaa siday u baabi'in lahaayeen. Ayagu taariikhda lagu sameeyey waa yaqaanaan, way garanayaan wixii ay ku dhacay. Adigu laakiin waxaad mooddaa adoo nin muslima ah oo dad muslimiin ah in aadan nimankan taariikhdooda aadan aqoon. Waxaa laga yaabaa dad Cadaawtinimo kaala dhexayda ama khilaaf kaala dhexeeya, khilaafkaas laga yaabo xataa inuu khilaaf siyaasi yahay, in aad god aan laga soo bixi karin inaad ku dhacdo oo hadhow aad ka soo bixi weydo inta gasho. Maxaa yeelay dadka culummada fitnada waxay arkaan yacni marka ay soo socoto, laakiin dad fara badan waxay gartaan oo caamo dadka u badan markii ay timaado oo aan laga bixi karin. Dadka muslimiinta arrinkaas waa uga digaynaa. Waa arrin khatara, waa arrin fitno ah, waa arrin dhibaato keeni karta, waa arrin aan maslaxad adiga aan ku ahayn, dadka muslimiinta aan u ahayn, waa shar soo korortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka baryaynaa in uu fitnadaas dhinac naga mariyo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Allahuma aciza alislaama walmuslimiina waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin. Allahuma ajcal bilaadana aaminatan mutma'ina wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma man araada bilaadana وبلاد المسلمين بسوء فأشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدميره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.